Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay Apple ID sida looga bedelo baasaboorka. Marka u horeysa waxaad soo furan doontaa settingta mobilkaaga, settingtiisa, kadibna halkaa u sareysa ayaad tegeysaa ee magacaagu ku qoran yahay. Kadibna waxaad tegeysaa halkaa ay ku taalo password and security. Halkaa markaad tagto, kadibna sidan buu kusoo saarayaa. Sidan markuu soo saaray, waxaad tegeysaa halkaa u sarreysay ku taalo change password. Kadibna sidan kusoo saarayaa, wuxuu ku oranayaa lambar u dir code ah, lambarka kugu samaysan. Kadibna waxaad gelinaysaa koodhkii. Sidaasoo kale markaad koodhkii u gelisid, kadibna wuxuu ku oranayaa passport cusub samayso. Warqadan kale markuu kusoo saaro, wuxuu ku oranayaa halkaa u sarreysa baasaboorkaaga hore geli haddii aad leedahay adigu. Kadibna labada qeybood hoosena wuxuu ku oranayaa baasaboorka cusub gasho. Kadibna waxaynu gelinaynaa baasaboorkii hore. Qaybtaas sare markaad geliso baasaboorkaaga hore, wuxuu ku oranayaa baasaboorka cusub ee dambena qaybtan labadan qaybood oo hadhay geli buu ku oranayaa. Kadibna adigu baasaboorkaagii hore markaad bedeshid, kii cusbaa baad gashanaysaa. Kadibna markaad intaa dhammayso, qaybta u sarreysa waa qayb baasaboorkaaga hore, labadan qaybood dambena baasaboorka cusub ayaad ku celinaysaa. Marka hore markaad qorto, mar labaadkana waad ku celinaysaa. Kadibna halkaa sare ay ku taalla change ayaad ku dhufanaysaa, waad iska yara sugaysaa. Already sidaasuu kugu bedelay baasaboorkaagii cusbaana kuu geliyey. Aad iyo aad aad mahadsantihiin asxaabta ku xiran dhacdooyinka qaar. Fadlan haddii aad casharkan yar ka faa'iiday, subscribe noo saar, like-na noo saar. Aad baad mahadsantihiin.